Ciidamadan ka soo goostay maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee maamulkaasi, waxaana magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Cismaan Daahir Faahiye. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada ka goostay maamulka Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Puntland, magaala madaxda Garowe, kuna soo biiray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, rabana inay dalkooda iyo dadkooda daacad ugu shaqeeyaan. Sidaa laafdigeed waxaan kaloo sii salaamanaa dhammaan madaxda sharafta leh ee Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan saraakiisha Somaliland. Sababahaan uga nimid Puntland, waxaan uga nimid waxaa weeye masayrkii aan u soconnay iyo waxqabadkii meeshaan baan ool wax u eg iyo wax matala midna maana arag. Marka sidaa laadigeed ba waxaan ugu soo laabanay dalka iyo dalkaygii inaanu daacad ugu shaqeyno oo aanu horumar ka shaqeyno deegaankayga iyo dalkayga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaarin ah uga jeediyey ciidanka soo goostay guddoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sool.
Ahee sharafta leh, karaamada leh ee kusoo biiray Somaliland, kusoo noqday Puntland, kasoo noqday iyaga oo dareemay xaaladda meesha ka jirta, qiimeeyey. Waxaan nahay unbaad tihiin. Saacaddaa laga bilaabo booliska Somaliland baad kamid tihiin, waxaan nahaad kamid tihiin.
Taliyaha ciidanka booliska sheegay, taliyaha qaybta sheegaan, idiin soo dhaweynaynaa. Dhammaan booliska isku raacsan yihiin, taliska guud laydin gudbiyo wixii ay noqdaan booliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin. In laydinka rabo laydinku daryeelaad xaq u leedihin. Inta idinka hadhayna waa soo dhaweynaynaa ee hadda halkaa ku maqan. Dalkana idiin baahan, dadkana idiin baahan, booliska idiin baahan, deegaankana idiin baahan. Ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo boolis ahaanba aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.